Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaara dalka Burundi iyo soo dhoweyn heerkeeda sarreyso halkaasi loogu sameeyey. Nin muuqaal duubu ahaa ururka Al-Shabaab oo kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay ciidamada maamulkaasi. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo sheegay in adeegyo cusub kusoo kordhiyeen adeegyadii garoonka. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo mar kale duqeyn ka geysatay Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan mar kaleeto. Haddii aynu ku bilowno, sidaad hordhaca warka aad ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaara dalka Burundi. Faahfaahinta warkaas waxaa haysa waryaheena Roodo Xuseen Cabdi.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, kadib casuumaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha Burundi. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Burundi oo kulamo gaargaar ah ku yeeshay madaxtooyada Burundi ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha Burundi iyo dowladdiisa taageerada iyo nafhurnimada ay Soomaaliya u sameysay, taasi oo ah mid aan la ilaawi karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Burundi ayaa ammaanay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ku biirista dalalka Bariga Afrika, qaadista canshuuraha iyo qodobo kale, isaga oo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay garab siiyeen Burundi xilli adag.
Nin la sheegay inuu Al-Shabaab muuqaal duub u ahaa oo kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa faahfaahinta warkaas hayo.
Muuqaal duubo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa maanta ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuute ayaa weydiiyey dhowr su'aalood oo kala duwan, isagoo qirtay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waa kan isagoo la weydiinayo sababta uu u biiray kooxda Al-Shabaab.
Kaamiristan ka ahaa tir, kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Baaruur qaraxa marka saas u dhaca waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa. Hadda gale ma diidini, laakiin mar hore ay ugu dambeysay oo soo baxa. Waxaa lagu tashkiiliyey deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa lagu tashkiiliyey.
Yaa kugu tashkiili?
In Yuusuf la yiraahdo oo hadda xiran. Waa baxay kadib Ulfula aaday. Waa soo laabtay. Waxaa laga geeyey, ii sheegay, deegaanka Jambaluul. Raggaasaa lagu tiriyey.
Marka taa ku qaada tababarka iyo sheekadan meesha ku qoran?
Tababarka Buulafulay. 3 bilood.
Meeqa qof ahayd?
70. 70 qof ah.
Kadib?
Kadib waa soo tababarnay anigoo sideed qof ah, waxaana la geeyey deegaanka Jambaluul. Waxaana la geeyey. Dagaalaan galnay Sabiidi Canool. Dagaalkaas waxaan ka ahaa kaamiriista aan ka ahaa. Kadib dagaalka markaan soo dhammaaday waa soo baxnay. Dagaalkii markii soo dhammaaday kadib waa soo baxnay. Haradii aan imaanay, jamadii. Haradii markaan imaanay abaaraan joogay. Waxaa liigu dhahay, "Saaxiib, jabaddan waa lagaa bedela, saacaddan laga bilaabo waxaa ka tirsan tahay ragga mutafajiraadka," aa la dhahay. Kadib meesha waa liigu waday, Muwaaragaa liigeeyey.
Anoo meesha Mubarak liiga geeya si u shaqeynaya u shaqeynaya, waxaa liilahay Xamara mootofeeko noogu soo guday shaqadaada intaas waa ayaa diyaar u aan dhahay. Ayaa hadda marka mootooyinaa soo gadaay.
Okay, qaybta marka aa kaamiristan ka ahaa tir, kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Kaamiriistaha dagaalka markii la galaa qaabka loo duubaa waa.
Si qaabkee?
Qaabka waxaa waa arada tusaalahaan taa camal waa. Marka riga basaan uridaan kaamira saana loo duubaa, askarta la dilaayo.
Ya?
Kaamira saa u qabanaya, dhashiikaa meesha kusoo dhacay, qoryaasha waaweyn meesha kusoo dhacaya aan duubaa. Markii koowaad baabuur qaraxa galay meesha. Baabuurka qaraxa markii saas u galay kadib aan ii sheegay adigay baabuurka qaraxa markii saas u dhaca waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa, hadhowna waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa.
Hay, qaabkee u duubay marka?
Kaamirista tahay waxaa istaaga meel banaan istaaga kaamirista afar iyo shan camal waa, hal qof keliya maaha. Meelay kala qaabilsan yahay ayaga dhan. Adi aniga waxaan qaabilsanaa meelaha dhashiikaha badda oo askarta dowladda badda kasoo ridaan aan qaabilsanaa. Markii meelaha adkaato kaamiraan ku fiirinaa, doobirna waa wataa waa fiirinaa. Markii saas u fiiri meeshaan dhashiikaa soo dhacdaan leeyahay, kadib sawira lagu ridaa ama waa la iska dhaafaa. Saasaan qaabilsanaa. Waxaan duubay dhashiikooyin meel kusoo dhacay, askar dhaawac iyo alaab khaniimo la soo qaadaan soo aan duubtaan. Inta kalena waa iga halahaa.
Adiga marka yaa ku bara kaamirada? See ku barteen? Qaabkee lagu baray? Yaa ku baray? Qaybtee markaas tahayne?
Markaasa jabada ah markaas.
Yaa ku bara kaamirada marka?
Kaamirista waa lasoo baray.
Ya?
Qaybta kaamirista ay soo bareen. 40 beri ay soo baranaya.
Marka nimankii qaraxyada markii waa lagu wareejiyey lagu dhahaa, maxaa lagu baray?
Markii qaraxyada lagu wareejiyaa, qaraxyadaa la baray bis. Baash miinada lagu keena, qaabkii loo abeenaya loo diyaarinaya lagu tusaa, korintooyin qaabkii loo kala xiraya lagu tusaa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo arrimo dhowr oo kala hadlay ciidamada maamulka Somaliland, sida uu ku waramayo Muuse Cali Xorow.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuridii 21aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Somaliland, isaga oo sidoo kale xariga ka jaray dhismayaal isugu jiray isbitaallo, howl weyn oo munaasabadu loogu talagalay, xafiisyo iyo kaalin shidaal oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland. Munaasabadan waxaa madaxweynaha kaga qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Jaamac Ayaan, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Somaliland, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ayaa kasoo qayb galay munaasabadan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay ciidanka booliska ay furo u yihiin midnimada bulshada iyo sidoo kale wadajirka xuquuqda dalka iyo ilaalinta dadka.
Maanta wixii laga odhan lahaa waa la yidhi, wax dheeraadahoo cusub ku dari maayo. Marka lasoo dhameeyo hadalkeena dhiibanaa malaha inaan soo kooban xukun baa layga rabaa. Maanta waa maalintii ciidanka, waa maalin qiimale. Aniga maanta waxaa ii sharafa ama xusuus wanaagsana maalintii ciidanka la aasaasayna inaan xeradaasoo deerkaa lahaynoo geed hoosteeda malaha raggii qaar unbaa ka noole aan ugu khudbadaynayey iyo ciidanku arradan yahay, wasiirkuna uu lugaynayo, raggii halkaa loo joogna malaa waxbaa ka nool. Maantana halkaynu marayno waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, lagu farxaa. Ilaahayna waxaynu ka rajeynaynaa inuu inoo sii socdo horumarka hay-adaha dowladda iyo qaranka oo dhan. Hawsha boliisku qabto waa laga hadlay. Qodobadii laga hadlay waxaa laga tegey qodob baan lagu darinoo nin waloo haddaba wuxuu yihi boliisku nabadgelyadanu ilaaliyaa, waynu ku seexanaa, gaarhkay hayaan, way soo jeedaan, shaqo kaley hayaan oo ah xuquuqda inay ilaaliyaan, qofna inaanu qof ka xadgudbin. Xuquuqda dastuurku qofka siiyey muwaadinka ayay boliisku ilaaliyaan oo toogu weyna. Dadkuna waxay degaan oo nabaddu timaada.
Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo sheegay in adeegyo cusub ay kusoo kordhiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Baryare Xaamud.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa lagu sameeyey dib u dayactir iyo dhismo cajiib ah, isagoo loo dhisay qaab ka duwan qaabkii hore. Dhabbada runway-ga ay diyaaraduhu ku ordaan ayaa la bedelay. Sidoo kale waxaa la bedelay dhabbada soo gasha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ay ka imaada dhanka iyo Aljazeera, taasi oo lagu xiray layrar, kuwaasi oo sahlaya inay 24-ka saac ay shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa la bedelay baakinkii garoonka la xiriiri jiray gawaarida badan, taasi oo dhibaato ku ahayd ciriiri badan ay ku dareemayeen dad ku sugan gudaha garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa iyadana lagu soo kordhiyay dhismayaal cajiib ah. Maareeyaha maamulka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyay isbedelada cusub ee lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan rabnaa in maamulka garoonka Muqdisho uu u sheego lana wadaago shacabka Soomaaliyeed warbixin ku saabsan isbedelada ku yimid garoonka. Sanadkii lasoo dhaafay garoonka waxaa ku yimid isbedelo muhiim ah oo uu kula jaan qaadayo eeraboorada dhiggiisa ah ee casriga ah. Waxaa wax laga bedelay wadada runwayga ah ama dhambada ay ku cararaan diyaaraduhu marka ay duulayaan. Runwayga waa la casriyeeyey, waa la qurxiyey, waana la diyaariyey. Waxaana loo diyaariyey in uu shaqayn karo hadda 24 hours, habeen iyo maalinba. Sidoo kale waxaa wax laga bedelay oo la casriyeeyey wadada muhiimka ah ee airportka laga soo galo oo dhanka Jaziira, taasoo ayadana loo diyaariyey hab ama qaab loo isticmaali karo 24 hours oo lagu xiray ayadana layrar, loona diyaariyey qaab mar kasta loo isticmaali karo, garoonka loo soo geli karo. Sidoo kale waxaad la socotaan caqabadaha ugu waaweyn oo garoonka haystay inay ka mid ahayd wadada dhex marta garoonka oo Xalane Road la yidhaahdo, wadada Xalane oo Xalane iyo garoonka isku xirta, in ay ahayd wado ay isugu yimaadaan dhammaan gawaarida gudaha Xalane ku jirta, kuwa ka imaanaya bannaanka Xalane, kuwa airportka ka soo baxaya, halkaasoo caqabad weyn ay ka haysatay shacabka Soomaaliyeed marka ay safrayaan.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen, bal markana caalamka intiisa kale. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus oo lagu laayay dad badan oo shacab ah ka geystay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dalka Lubnaan oo ay ka socdaan dagaallo. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in duqeymo ay militariga Israa'iil ay ku garaaceen guryo dabaqyo ah oo ku yaala degmada Beit Lakis ee waqooyiga Gaza ay ku dileen ugu yaraan 73 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawaceen tobaneeyo kaleeto. Ilaha caafimaadka ee isbitaalka Gaza ayaa iyagana sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay Israa'iil ku dishay guud ahaan Gaza in ka badan 100 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Isla Sabtidii shalay diyaaradaha Israa'iil ay ku daadiyeen koonfurta Gaza. Isla Sabtidii shalay diyaaradaha Israa'iil ayaa ku daadiyey koonfurta Gaza waraaqo lagu dhejiyay sawirka Sinwar, lana soo raaciyay fariin ah: "Xamaas mar dambe ma xukumi doonto Gaza." Dhinaca Lubnaan, nawaaxiga koonfureed ee Beyruud ayay militariga Israa'iil duqeymo culus ku bartilmaameedsadeen, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo iyo sawiro laga soo qaaday xarumaha la qarxiyey. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in bartilmaameedyadaasi baqaaraha hubka ee Xisbullah iyo xarumaha dhexe ee dhinaca muqaabaraadka. Weli lama oga khasaaraha dhimashada. Dhanka Israa'iil, militariga ayaa sheegay in dhinaca Lubnaan lagu soo tuuray ilaa iyo 200 oo gantaal. Ilaha caafimaadka Israa'iil ayaana sheegay in nin 50 jir ah uu ku dhintay kadib markii uu madfac ugu tagay waqooyiga Israa'iil. Sidoo kalena afar qof oo kaleeta ayaa la xaqiijiyey inay dhaawacmeen. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg warkii caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusubleh. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doonno warkan warkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaane Allah.